Gelinayaa nin oo khataro wataa, wiil yaroo khataro wataa kuti wiilkan oo wata iyo hawshan iyo social mediahan ilmihii safetygooda khataray galayaan. War ilmo Canada joog, reer Canadow iyo Abuu Dujaana Cabdiqafaar oo meeshan ku jiro social mediahan oo hooyadii ilmaha dhasha 10 san laga bixilaya social media. Aniga waxaa lii soo aaday wiilka hadda la dagaalamayo, hooyadiis oo la dagaalamay, wuxuu ka bax social way diiday. Duqdan ayeyda oo hooyada dhashay ayaa difaacaysa, dhehaysa: "Maxaa kartaa gabadha horyaa hooyada kartaa hadday isticmaal social media?" Markaasi aniga waxay leedahay social media ka baxa. Ka war, waa dad qooqay oo kibri. Ka waran, Ilaahay isku malayaan. Ka war, anaa idi tusaa inaa dadka inta biyo keenaane inaad dhiig ka keentaan. Evil. Dhegayso, anmaa ka wada ilmaheeda ya anmaa ka wada, ani kama wadin, iyadaa ka tagtay. And I'm gonna bring her why she left it. Aniga adaa iga wada ilmahayga, adiga iyo waxaa dhashaa ilmahayga iga wada aniga. You know that for fact. Intaasoo jeeran kuusoo fadhiiston, kula hadlay oon ku baryey, walaalkaa kaa weynaan kuu keenay oo kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Wiilkan ilmihiisa farta ka saar." Maxaa ku dhex geliyo ku yidhi? Ma habaaraa qabtaa? Toddoba caruur ma hay kartaa ku yidhi? Maxaa kuu geeyey? 20 jirki dhale waa kanaahay, farta ka saaruu ku yidhi. Your own brother. Hooyadan la hadlayaa, hooyada aab walaalkeed ka weyn oo wax badan ka weynaan u keenay oon dhahay: "Kaale iga qabo, ku barya ilmahaygii meeshaan hal qolay jiifaan, hal qol weli maaha, deenay jiifeen, deen hal deena la wada seexiyay iga dhan." Markaasuu yidhi: "Waxaa meeshaan ku jiifa ilmihii Cabdiqafaar ahaa oo maxaa ku habaaruu?" yidhi. "Qol laba qolaa degan tahay, maxaa ku habaaro kuu keena toddobadii ninkan 20 jirka u dhalay? Hoteeluu seexsan karaa, guriguu kiraysan karaa, meeluu deganaa, maxaa intaa kaga keentay halkaa uu soo aruursuu yidhi. Sheekadan wadanaa waraaqaan, waraaqdan cadaab eh. Waxaana qarinayni war ilmaheyga xataa ma tusin. Ka war, soo gob miihi? Waraa gob ii soo qor horta hore, gob ii soo qora madeero, laandheera ii soo qora, laandheera gob ma yaqaanaan, laandheera ii soo qora. Ilaah baa idinku dhaarshay, haddaan ilmahayga waxaan aana tusin aan 2011 arkay dagaalkana 2012 oo igu bilowday oo rasmiga ah oo dowlad iyo maxkamad iyo balaayo iyo rafaad la geliyey iyo la aaday, haddaana ilmahayga tusin qoraalkaas ku qoran farta a ujeediin, macnaha maaragtay ee ah isug see loo tusaa? You know what, kanaan dibinaa iskan mar kanaa reflection ugu sameynaya oo markaa inta dhahay waa loo jeedin maxaa dhaqda. Ku cibaadaysanaya iska ku cibaadaysanaya kuwa xanug waaba ooyo ooyaa tiriye ilmey dhe ilmey saa ka dhamaan wada hadlayn waa u sheegay inaan sheekada caawa galaya. Iclaan laba maalin iclaan bixinaya, iclaankii waaba laga kibro, wax loo maleeyo nin. Okay. I have to remind you, I have to remind you of these things because these are what kids with zero mother to care for them go through. I have to remind you this because although it was a different time and place, but as kids, life needed the same security and care as any other kids. Waxay tidhi, we needed safe environment, parents to make us priority, parents made to make us priority, guidance of how to deal with the life and home. I remember going to school and having fights and not being able to talk to no mother or father about how to deal with that.
Other kids picking at you. Iyada la leeyahay other kids picking at you, Idil, and me and Amina, and knowing what to do, not wanting to eat bariis isku kari, isku dhex karis. Yeah, not wanting to eat bariis isku dhex karis. Hate it. Isku karis. Miskiin. And not knowing what else to eat. And of course, Ayeeyo will force me to eat it anyway. So I had to put sugar in it. Remember? Waxaa maxaa loo sheegaa? Ilaahay baan kuu dhaashay, 6 jir iyo 7 jir, 8 jir wixii ahay maxaa loo sheegaya? For reason, guys, for reason. Dhegeysta, dhegeysta. Finally, finally, Dad took us from there. Fiiriya rafaadkay sheeganaysay. Finally, Dad, aabo, took us from there. I remember how happy at least we were, but we did not have any relationship with him except being afraid of him. Idinkaa jawaabaysa, nama jawaabaya. So with all the beating and sometimes him trying to be close to us but knowing how to communicate with us made it harder. Aabaheed ka hadlaysa. Evil. See, that's how evil starts. When you see someone putting down his parent, that's exactly tells you how evil is. Evil is evil. I remember when we moved to Karan, going to school, and I was good at it. Teachers liked me, but I was missed. I was missing out. What else I could do with just being smart? Again, zero help at home. Zero help at home. The only time is Dad tried to help us with homework, which was not a lot. I was so afraid of him that I could not relax and understand what was going on. He means the homework. I remember my head sweating a lot. Iblis, Shaitan. Idil, I want you to remember those times. Why? Why she has to remember? I want you to remember how much as your sister who loved you. Dhegeysta meeshaan. How much your sister who loved you, both you and Amina, but I could not have been there for you. I even caused you some hurt while supposedly trying to discipline. Iyadaasay u discipline garayso garaaci jirtay, markaasay dhaawici jirtay. Fuck it. Isku markhaati kacdo aabaheed wasto, annaga maa dhalnay? Iyadaas keentay, aan maa keenay, iyadaas keentay. You see, I even caused you some hurt, ay tiri, while supposedly trying to discipline you. That I'm sorry. Hadday rabtaa inay apologize garayso, fiiri. That I am sorry again. I did not know how no one taught us. Naagtaana wax ku dartay, waxay ku dartay aniga maqa inay evil tahay ay tusinaya. Tan maysa ku darin. Naagta wadaadda ah evilnimadeeda waxay ku dartay akhrina marka fiirsadaya. Waxay tiri, I did not know how no one taught us. Tana waxay ku dartay except that has hitting us. Waxaa ku darayso naagta ilmaha dhashay inay evil tahay raba ay tuso. Evil iyo evil waaye, waa laba evil, laakiin midaa wuxuu wataa xijaab. Waxay ku dartay Waa arki doontii markaan waraaq soo dhig meeshaan. Iyadaa qoraal ku dartay, waxay ku dartay "Except that has hitting us." Tana hadalka sii wata, waxay tiri, "I remember when I got my period," my period waa taqaanay circle for monthly circle, "how Dad was also trying to talk to me about how I am growing up and I should expect to be getting my period soon. I was so embarrassed." So this time 13, 12 ay gaartay marka mujeedadu. "I was so embarrassed and wished my mom was there." Anmaa hooyada kaa waday marka idaa kaa tagtay. My mom was there. Anyway, listen, Idil, I'm sure although we had other people in any of the houses we lived to help us emotionally, there is a person like a mother. I'm sure, dear sister, you as well had your many moments you felt you needed a mother, love and guidance. You need a mother's love and guidance. After all, you were there with me. I must remind you, however difficult that world we lived was at the time. Today's world is 100% more difficult for kids. Hey, hey, more dangerous and more confusing. Canada time, I bilowday. Today's world is 100% more difficult for kids, more dangerous and more confusing. You are not mother. Why are you talking about this? You have cat. You don't have baby. This is where I have to ask you, how fair is it your kids for you not to make the person they need the most, the person they need the most?